Ka sheegay wax weydiin karo waa waxna. Marka waxaas aniga hala imaanin, saaxiib.
Puntland raaligeliya, Puntland ma ka hadlin ba aniga, maxaa raaligelinaya?
Fiiri.
Waa Puntland ba.
Fiiri, fiiri, Puntland ninkan waxna kama sheegin, qaladna kama sheegin. Adduunkana maaragtay, waddan walbaba qof xun iyo qof fiican waa leeyihiin.
Aad iyo aad.
Muqdisho aragtaa dada, Muqdisho dad xunna waa joogaan, dad fiicanna waa joogaan. Maraykankan hadda waddankaa jooga 100 xunaa joogta, 100 fiicanna waa joogtaa. Marka meel walba dad xun waa joogaan, dad fiicanna waa joogaan.
Aad iyo aad. Been maaha wallah, adduunkaas saas kaaba, laakiin qof walbo suuyaha lagu wadaa moogta.
Absolutely, sidii qof walba yaa lagu wada abuweys, runtaa waa.
Haa, waxaa waa lagama waalo qof iswaalaya hadduu kusoo galaa waa loo dejiyaa, galaas biyaa la siiyaa, shaydaanka iska naaraa la xariifo, maxaa kugu dhacay? Fahameysaa? Ani rag badan hataa waxaa garanaa mataqaanaa. Rag baa isqabanay moogta. Haddaa isqabana adiga sheeko maalaa yacniya meesha ka jirta waa laisku imaaday. Ragga waa ii imaadeen, ani maka waalin bano reer magaalnima u isticmaal. Horta waxaa ku dhahay meeshaan waxa yaala hadal le waaye, hadalna isku bedileyne. Tartiiba soo fariista waa hada xaltamina waa sheekaysanayna. Raggii waa u sheekay, waa u sheekay, waa u sheekay, ayagoo qoslaya lee tiri maxaa dhahay abihiina use anaa tiiraa dishiriya mafahanti. Marka lagama waalo dadka, tartiib habi waa loo dejiyaa.
Dadkan horta niyow, aniga horta dad waxaa jiro life haddii maanta qofka adduunku haddii maanta kow laiga siinayo aan la soo gelin lahaa jiro, iguma baxdaba saaxiibkay. Wallaahi bilaahi talaa qof intuu soo galo TikTok iska caytama iguma baxdana life la soo galo ilaa amarkiis. Qof maalin intuu soo galo oo iska hadlaya ma sheegin, laakiin qof iska caytama niyo, I despise that man. I despise those kind of people, wallahi been kuma sheegayo.
Wallahi niyo dadka ana haddaa runta kuu sheegay saaxab, dadkan Soomaalida qurbaha joogta mataqaana aa u badan qabiilada ka hadlaaya iyo waxaas ka qaylinaya, laakiin aniga waxaa kula talin lahaa dhul nabadaa joogtiin, dhul waxaa joogtiin habiye nabad ee ka jirto, laakiin idinkaa laydinka rabaa dadka dalka jooga inaa yacni u hogaamisin nabadda iyo yacni kala dambeynta, laakiin idinka nabadda u jeeda haddaad meeshii buuq iyo kula soo gashin qayle qabiil iyo caa ka dhaadin, waxaa ma hagaagayaan, brother.
Boosada goormay tegay adi?
Booso ma rabo, booso ma tegaayo.
Kuleel waa miya?
Ma rabo booso, eleegaas ka dhex wareegaya.
Okay, meesha jecesha adaa jecel.
Aad iyo aad. Hatta booso ma rabo.
Ismaaciil.
Hataa dad booso ma rabo hataa mataqaanaa waa liili dagaala waay booso ku diidaa leeyahay, jareerku ku dhalay aabbaha booso jooskayga anaa iskale meeshaa rabaa rabtaya.
Fatuush gabar la dhaho oo ku taageerta ay kusoo qoraysay abuu maxaa ku nacday?
Boosa. Hadda midaan ku weydiinaa. Haddii lacala adoo baahan oo baaha ku hayso oo kaleete raashin soo qaadatid, aa cuntid, aa ka dharagtid, raashinkan uu yaallo lacala waaba ka dharagtibo, ay cuna cun malu haddii lagu qasbi karaa ilaa calooshaada waa buuxdaa.
Maya, waaba dharagsan tahaybo.
Waa kaa. Waaba dhargan tahay.
Ninkan adduunka la rabaa inuu aado. Ah.
Yeah, marka hataa haddaa dadka qaar aa dhaho niyo booso uma socday, ma rabo, meelahaygaas ka jooga, jareerka ku dhalo booso baa ku diidaysaa. Adi booso adi maa iga keenay? Maya. Booso adi maa u haye? Maya. Laakiin waxaa lagu leeyahay aabbahay jareerka ku dhalo booso dhacdad baa ku dhashay, maxaa ku diidaysaa booso? Ya ka sheekey.
Ani su'aal kuma weydiinaya, ani adila isweydiiy. Muqdisho ma aade?
Muqdisho.
Ah.
Muqdisho weligay horta ma tegin, laakiin inaan soo fiiriyo waa jecla mar aad tego.
Ma aragtid taa ujeedii ninkan meeluu kala jecel yahay ma lahan. Aniga weligay Puntland ma tegin, laakiin inaan tago waa jeclaa mar soo fiiriyo. Ana reer Muqdisho ahay.
Ani yacni Waa soo maray le markaas safarka soo ahaa cilaboorka le bes waa ka soo baxay, laakiin Muqdisho ma dhex galin.
Ah, Laakiin af Soomaaligaaga af Soomaali oo reer Muqdisho, reer Muqdisho oo kale waay.
Aniga?
Ah, niniin iyo warheedhe, ha, warheedhe, see tahay, caafimaad ka waran, uma hadlaysid.
Ani taa ay leedaas oo tii reer bariga taa waa ku hadlaa, laakiin inta badanaa moogtahay hadda saan oo kaleente markii lacala leefa ku jirtaa, adi meeqa luuqad camal aa taqaanaa?
Ah, Ana waxaan aqaanaa af Ingiriiska, af Soomaali iyo af Raxaweyn.
Joog, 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 joog. Joog. Marka okay, waxaan ku weydiinaya intaasoo luuqadaa taqaanaa.
Eh,
Adoo intaasoo luuqad yaqaano, lacala tusaale kaba soo qaad inta adi aad taqaanida ani aqaana, waayo Soomaaliga ku hadla, anoo Soomaali ku hadlaya, adoo Raxaweyna ay timaadee, luuqadda Raxaweynta igula hadla waa kuu gelina.
mm, mm, Hey,
Ila waa aqaanaa, waa gelina, laakiin aniga luuqadayda caadiga adi marka hadda qof kale reebari soo qabsadoo kale isla isku imaano dee bow bari ma jidho dee yah bala ma jidho haddee jidhona ma buurna waa gelinaynaa, annaga waa fahmaynaa markaas.
hey, mm, hey, hey, sax.
Laakiin hadda adaa meesha ku jira luuqadda reer bariga haddaa kuu gelgeliyo wax kale noqonaysaa ogtahay.
Afraxweynaa ku geliyay arino meeshadaasi waa maarka warrama, maxaa sameynaya marka waayahay luqadda ii qarsooneeda kusoo geliyay, maxaa sameynaya?
Raxaweynaa geliya. Haye.
Adiga feelante gudhaha mogtahay, maxaa sameynaya marka?
Laa ilaa afraxaweyn horta aan been kuma sheegayo niyo. Aniga inta badan afka raxaweynta ma fahmo horta, been ma sheegayo, ma fahmo. Laakiin hadda
Yani qasabaa la rabay, qasab in lagu dhawaa fahantaa. Wallahi been awlaasa, wallahi ani Soomaali ka qeeliyey, Soomaali aad aga qeeliyey, wallahi oo billahi oo tallahi, qabiil Soomaali ka khatarsan ama ka laandheersan ma jirto.
Haye. Haye.
Aniga perspectivekeyga iyo opinionkeyga, laakiin Soomaaliya ka qeylisiiyey. Waxaa la yidhi AJ Afraxweyne ku hadlaa.
Haye.
Saana afi waxaan ku dhahay dadkan qaarkood hadday dhintaan qabrigooda qaniisaa qodaay, wallahi been amalanaysaa, wallahi ninka igu yaab badnaa khaniisya ah, wallahi ninka igu yaab badnaa kaasan wuxuu ahaa ninka ku dhaartaybo ina asaga ina saaxiiba ahayn, kitaab ku maray.
Haye. Khaniis khaniisyaal khaniisyaal. Walla.
Bil kadibna wuxuu dhahay walaalo iga lahow khaladaa ka reportaa kala daalay fiidiyada laga bixiyey. Ah, xariif waa, laakiin waa lagu haystay dhacna geesa kaa soo galay saaxiibow, laakiin maxaa dhahay ilaahay dartiis maxaa ugu dhaaratay inaan dhahaan rabay, waa hilmaama, laakiin taas wallahi wax weyn waaya moogtaa saaxiibkeed.
Haye. Haye. Oh. Ah, gar. Waa maqlaay waxaas, waa la socdaniyo, wax walba waa arkaya, waa u jeeday. Ninka AJ ahaa, ninka AJ ahaa saa uu noqday, saa la yiri, waxaa la yiri ka socday magaalada.
Wallahi. Lifea soo galay 18,000 shub waa fadhidaa.
Ay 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 ay.
18,000, 20,000, 30,000, meel ka yimaadeen kaala sheeg. Waa fadhiyaanba no siyaasaddaa lagu garaacaa, siyaasadda milyan 2 milyan lagu geynaa.
Ay.
Hoos waxaa lagugu soo qora in adeerka ayaa dhahay waa ku taageeraa, koo kale kugu soo gelaya wuxuu ku leeyahay in adeerka waa ku taageeraa.
Haye.
Toba ii soo qorta igu tiri in adeerow Beedhawo imo, waxaan kaa dhigaynaa magaceeda xildhibaan.
Adeer lagama waalinte niyo, waxaa la yidhaahaa ma garanaysaa waraha wax ma idiin sheegaa, shacnigan iyo quruxdan iyo ixtiraamkan iga muuqda waalidiin baa ka shaqeeyey, ma fahmaysaa? Ya waalidiinteydaa ka shaqeeyey, alxamdulilah, waa ii kala degan tahay, buuq ma geli karo, nin familkiisa ka fikiraya ahay. Idinka anaa igu mashquulsantii, laakiin ani duni kale ku mashquulsanaa aabiina uu siiga weyn.
Midka igu yaab badeeda kaa sheekeyna, qof ay soo xasuusiyey hadda hoos igu soo qoray, ninkoo Solobidaar la yirahdo, ma garanay?
Sool he.
Solobidaar midka waxaa waaye dhaho waaye cryptocurrency iyo money flow exchange aan sameeyaa, yarku dhaho, soo ma garanaysa? Yarku aad xariif ah waaye.
Haye.
Ninkaas anu waa taageeri jiray, been kuma sheegaya, nin iska cool ah oo caytimin oo TikTok iska soo galo sometimes, asagoo qof soo dhegan waa arkaa, nin cool oo ila ekaa.
You know, haddii asaga lagu soo dhegi lahaa maanta, aniga ma judge garan lahayn, ma dhihi lahayn qofka waa aqaanaa iyo hooyadiisu ka dhuumanaya iyo waxaas ma dhihi lahayn. Ninka igu dhegana arkaani waa isaga dhegan yahaybo. Oo ninkan odaygaas ma aha, hadda nin yar ma ahan, fiir waa iga wen yahay.
Haye.
Waa arkay igu dhegana arkay, waa yaab, waxaan dhahay, niyo ninkan odaya maxaa cool u ahay, maxaa si ka ah?
Oh.
Marka dambe aan arkay niyo asagoo lagu dhegan yahay, arkay gees gees dhegay. Marka aniga TikTok saas ah saaxib, waxna uma qabo wallaahi. Marka haddana ninka hadduu qofka hadduu yar yahay, waxaa dhihi kartaa nin dhalinyaro ah waa TikTok uu ku arkay shooradan socoto geesu ka soo galay.
Sa.
Laakiin nin weyn waaye, haddana nin aqoon loo ila yahay, mogta? Qofka markuu aqoon laaya ama aqoonaa ku celinayso ama age ku celinaya, labadaas mid waa, mogta, ama maskaxa ku celinayso.
Waa.
Marka ana waxaa sidaa jira raggaasoo kaleeto, ragga oo aqoonta celiso ama age-ka celiso waaye.
Adugu.
Laakiin markaa arkay waxaa arkay TikTok inuu maaragtay meel iska habaaran inay tahay. Marka
Sa.
Ah,
Warniyo TikTok asaa saasaniyo belo walbaa joogta, dad fiican way joogaan, dad xun way joogaan. Marka buuqiisaaba sidaa isaga badan baniya.
Adii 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 calcadaawo isku dhigay habeenan u jeeday.
Dadka kuma mashquulo gooni socod. Alcataawa haa.
Inta kahor aad usoo helinaya ku arkay, waa hore isku dhiganayeen.
Waa Warhaa niyo dadkan saaxaab qaarkood weji ma laha dee niyaho saaxaab. Ani waxaa aqaanaa saaxiibtinimada xeerkeeda aqaanaa. Saaxiibkay ani maku xadgudbaay hadduu qalad iga gala xitaa, ma fahmaysaa? Saaxiibtinimada waxay taa garanaya, laakiin dadkan qaar saaxib way kuu sheekeynayaan, wayna kaa sheekeynayaan.
Le waxaa laga yaabaa inuu naceeb ka ahayna laga yaabaayo hiit isu gaargaarsiinaya.
Sa.
TikTok waxaa waaye qof neceb wallahi inuusan jirin umalaynaa.
Shaarkay big legend aad iyo aad niyo TikToka saaxa dad oo xitaa waxaa jira dad aanan weligaa ku arkin, meelaad degan tahay aqaanin, abtirkaada aanan garanaynin, oo TikToka keliya kugu arkay iska kaa nacayo.
Ma aragtay?
Waa la iska kaa naca.
Qaar waxay isoo qoreen, qaar waxay isoo qoreen, hooyadaa mala hadashay?
Ma Shaarkay saasar.
Wallahi billahi tallahi, weli waa la qiiroonaya marka liisoo qoraayo. Anigu waa yaabanaya, waxaa u malaysaa ninka personally ma i yaqaano saaxiibkay hooyadaa mala hadashay.
Ana hadda kula hadlaya gabdho raxaweyn miyaa baa waxay yidhi ninkaa waaba raxaweynba. Wax ma idiin sheegaa baa ku yidhi. Wax ma idiin sheegaa baa ku yidhi. Wallaahi bilahi waa raxaweyn ninka AJ sooma waa raxaweyn, hooyadiisaa la keenay, taana la sameeyey. Waryaa waa ma idiin sheegaa baa ku yidhi yo ninkaa raxaweynkaa sheegaysaan weligii kuma maqlay baa ku yidhi. Ah, ma idiin sheegaa wayba aga dhigt. Aniga yaa
Wallahi been kuma sheegay, aniga ku qiiroonaya igu daran. Bil Ramadaana lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa, hooyadaa ku duceyso.
ninkii dhacaa.
Ani ma xanaaqaya ani marka ani hiidka ima gaaro, hiidka ima gaaro. Qof haddaa arka ducayta bro iska saara, iska dhaqaaqaa. Marka arka qofka waa la yaaba, anaa ku qofka maxaa ka qaldaniyo. Hadda fuustooyin TikTok waxaa arkaysaa fuustooyin hadda wiil hadda waa aragtaa umalaynaa oo fuusto culusa lagu soo reexay culus. Ilaah baan ku dhaartay weligay allahay fuusto arkaya fuusto ka cusleed weligay ma arkay. Sheekada Xasan Faray.
Teta mola.
Ah, sheekada Xasan Faray waxna ma ahayn. War waxay gaartaan ku dhahay, waxay gaartaan ku dhahay, waxay gaartaan ku dhahay.
Oh.
Caddaan waxaa arkaysaa qiiroonaya, qiiroonaya arkaysaa carab koo caddaan ah oo ana friend isla nahay oo 15 milyan uu leeyahay, friend aan nahay, maasuu isoo diraa.
Sax.
Isagoo qiiroonaya isoo dira gabar isla kufsadaan arkay saana la kufsad. Waxaan ku dhawr saaxiibow, meeshaan TikTok la dhahaye isdami waxaan horta suko dhahay.
Hay.
Anano ka hadlaya ma aragto wallahi hal marna kama hadlin. Waxa iga hadlaya waxay tahay Abuu ana aqaana TikTok Soomaali aqaanaa mugta.
Ani ma Adoy.
Aniga kula hadlaya wallaahi maanta haddii la ii keeno qof maanta gogo'an haddii la keenaan ku dhahay uu yidhaha qofkaasay gogoy, wallaahi ma rumeynaya wallaahi. Ma aqaanaan Soomaali anaa ka dhashay mugta. Anoo nool oo hooyadii aqaano ee hooyo kale ii keeneen.
Aad iyo aad.
Adiga maxaa aragta adi fiiri oo hadda adiga hooyada oo taqaanid oo dhimatay oo hooyo kale lagu keeno ama hooyada nool marka.
Mama ma waxa waa qiyaali niyo.
Like familkiisa, qof familkiisa ay nool yihiin, familkiisa wuu yaqaanaa. Haddaysan
I know, I know. Farax faraxsan.
views iyo halis.
Warniyo Farxaanow, waa ku taageeraa saaxiibkay, ii noolow. Intay nolol jirto ana garabkaagaan taaganahay, dhalinyarada saaxiibada ee taageerta sidoo kaleeto garabkaagaan taaganahay. Ana waxaa tiraahdeed hadaa tiraahdeed eji waxaas waxaasaan igu dhacay aad tiraahdeed, waa ku aaminayaa saaxiib. Nin odayaa tahay, adoo been sheegaa laguma arkin, adoo fuusta wata lama arkin. Dulmiga Ilaahay waa neceb yahay. Marka saaxiib, maalintii ay kaa soo go'do inaad ka hadashid, anaa ku weydiina. Inta ka hor ii noolow saaxiibkay.
Diyaar waa saaxiib, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Khayra ku rajaynayaa.
Hi my brother. Juuruma waa jawiga ciyaalka xaafadda. Baashaalowsino. Saleefka ku caajisino, like inaa iska seexda ayageyso. Iska seexanaa, dan waan ka dhacaa insha Allah kuley. Dhar badan aan rajeynaa maanta dhanaa dhar dhaqaaya saaxiib, dhar baq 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 baq. Fahmayse? Maanta dhanaa dhar la dhaqaaya. Hal dhan qab qab qab. Waa walintiin wallahi. Buumaa la qabaa maanta, buumo. Iyo kabo bubuudaa la qabaa. Dhardhaqo waa lagu jiri. Maxaa la horta? Afka kale maxaa loo dhahay dhardhaqo? Gabdhaha maxay dhahaa? Malabaaya. Maxay lamabaaya? Ma maladaaya miya?